Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Kenya oo war culus ka soo saartay xaaladda wasiir Janan iyo dalab uga yimid dowladda Soomaaliya. Askar diiday in loo qaado gobolka Gedo oo Muqdisho laga baadigoobayo. Xaaladda gobolka Gedo oo maanta qasan. Wasiir Goodax uu ka jawaabay fariin uga timid ardayda Puntland. Ciidamo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab oo lasoo bandhigay. Fal naxdin Somaliland ay kula dhaqaaqday nin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Iyo xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay shir uu iclaamiyey Siciid Deni. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelka si aad u hesho wax kastoo aan channelka soo gelino. Taariikhda waxay tahay 9-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Aad maqasheen iyo qodobo kale, kusoo dhawaada daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka baadigoobaysa askar badan oo diiday in loo qaado gobolka Gedo oo ay ka taagan tahay xasarada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xaafadaha Muqdisho ka baadigoobaysa askar diiday in loo qaado gobolka Gedo, kadibna ka baxsaday xeryaha ciidamada, sida inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Askartan ayaa tiradooda lagu sheegay 7, waxayna la baxsadeen hubkii dowladdu siisay, waxaana la la'yahay muddo 13 cishaa. Ciidankan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan Haramcad, ayaa diiday inay ka mid noqdaan askarta loo qaaday gobolka Gedo, waxayna sababta ku sheegeen dhowr qodob oo kale ah: kow, inaysan deegaan ka aqoonin, awoodna u lahayn inay kula dagaalamaan rag xaafadaha keli yaqaan, dadkoodiina u degan yihiin; inaysan dowladda gobolkaas u dirin boqolaal dhalinyaro ah oo u dhashay Gedo islamarkaana ku sugan Muqdisho, taasna ay u arkaan in naftooda halis la gelinayo; saddex, inaysan waalidiintooda ogoleen in loo qaado Gedo oo ay ka jirto xiisad dagaal, kaasoo sababi karta khasaare badan. Dhammaan askartan baxsatay ayaa ah isku beel kana soo jeeda Muqdisho, waxayna ahaayeen wiilal aan weligood Muqdisho ka bixin. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay la xiriirtay odayaal dhaqameed markii horeba damiintay ciidankan, kuwaasoo ka walaacsan xaaladda iyo sida ay ka yeeli doonaan kiiskan. Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay arrinta Janan iyo dalabka dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrinta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo dalabkii dowladda federaalka ee ku aadanaa inuu usoo gacangeliso si loogu maxkamadeeyo dalka. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo la hadlay wargeyska Daily Nation ayaa meesha ka saaray in xukuumaddu ay awoodo go'aaminta wasiir Janan. Xogayaha ayaa sidoo kale tilmaamay in arrintaa keliya ay ka falceli karaan saraakiisha ciidamada amniga, siduu hadalka u dhigay. Arrinta gacanteenna kuma jirto, waxaan kula talinayaa inaad la xiriirtaan kuwa lala yaabo inay wax ka og yihiin, waana ciidamada amniga, ayuu yidhi xogayaha. Sidoo kale Daily Nation ayaa xustay in wasiirka amniga Jubbaland uu degan yahay hotel ku yaala Mandheera, islamarkaana ay amnigiisa la wareegeen ciidanka Kenya, inkastoo horey wasiirka wareysi u siiyey BBC du ku sheegay inuu joogo degmada Beled Xaawo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay Kenya iyo booliska Interpol ka dalbatay in loo soo gacangeliyo wasiir Janan oo 28-kii bishii hore ka baxsaday halkii uu ku xirnaa, isagoo doon dheereysa ku tegay magaalada Kismaayo. Janan oo xiran duutaha militariga ayaa sidoo kale shalay kasoo muuqday duleedka Beled Xaawo, halkaasi uu ka wado dhaqdhaqaaq ka dhan ah ciidanka dowladda ee la wareegay Beled Xaawo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa maanta ah mid kacsan, gaar ahaan Beled Xaawo, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in barakac xoogan uu ka bilowday gudaha magaaladaasi. Goodax Barre ayaa ka jawaabay cabashada ardayda Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa mar kale ka hadlay xiisadda wasaaraddiisa kala dhexeysa maamul goboleedka Puntland. Goodax Barre ayaa marka hore u jawaabay ardayda dhigatay iskuullada ku yaala deegaanada Puntland oo dhowaan dalbaday inaana la siyaasadeyn waxbarashadooda. Wasiirka oo u jawaabayay ardaydaas oo muuqaaladooda lagu baahiyey internetka ayaa sheegay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay inay garab istaagto arday kastaoo Soomaaliyeed si uu helo waxbarasho dhammaystiran, islamarkaana ardayda wax ka barata deegaanada Puntland ay la siman yihiin kuwa kale ee ku nool gobolada dalka. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahnay inaan garab istaagna arday kasta oo Soomaaliyeed si uu helo waxbarasho dhammaystiran, islamarkaana u qaato shahaado caddeynaysa waxa uu bartay. Ardayda wax ka barata deegaanada Puntland waxay la siman yihiin kuwa kale ee ku nool gobolada dalka, ayuu yidhi wasiir Goodax Barre. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in wasaaraddiisa aysan dan gaar ah ka lahayn Puntland, balse ay muhiim tahay in ay galaan imtixaanaadka qaranka ee dowladda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo meeshii ugu sarreysay uu gaaray khilaafka waxbarasho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, mana muuqato isku dhowaansho ay muujinayaan labada dhinac. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay shir uu iclaamiyey.
Iclaamiyey Siciid Deni. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xalay ka qaybgalay barnaamij gaar ah oo looga hadlayay waxqabadka dowladda iyo 3dii sane lasoo dhaafay ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka ay soo dhaweynaysa shirkaasi oo ah mid guud oo wadatashi ah. Sidoo kale wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey inay ka bixi doonaan natiijooyin muhiima oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wasiirka warfaafinta oo hadalka sii wata ayaa ugu baaqay madaxweyne Deni inuu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka, islamarkaana uu muujiyo tanaasul. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, kaasoo muddo dheer soo jiitamayey. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland oo ay xariir taagan yihiin golihiisa wasiirada uu iclaamiyey shir looga hadlaya ayaha maamulkaasi, kaasi oo ku marti qaaday siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanadaas. Markaana Hargeysa, nin oday ah ayaa shaaca ka qaaday in shaqadii uu ka hayay magaalada Boorama looga ceriyey hab qabiil darteed. Maxamed Cabdi Xaashi Diini oo ah 60 jir muddo ka badan dhowr sano kasoo shaqaynaya dowladda hoose ee magaalada Boorame ayaa sheegay inuu maayarka Boorame Saleebaan Xasan Xaddi uu shaqadii uu ka joojiyey. Odaygan 60 jirka ah oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu shaqaalaha dowladda hoose ee Boorame kusoo biiray 1975-tii, uuna ka mid yahay 550 shaqaale oo ka howlgala dowladda hoose ee Boorama. Maxamed Diini ayaa xusay in maayarka Boorama uu ku cunsuriyeynayo inuusan ka soo jeedin beesha Gudubursi, maadaama uu dhalasho ahaan ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu maayarka xiray maadaama uu xilliga gacanta ku hayay buwaagta canshuurta, islamarkaana uu doodsiiyey khidmad uu ku lahaa buwaagtaasi, maadaama uu ahaa qaybta guurta canshuuraha. Maxamed Diini ayaa ugu dambeyntii dalbaday inay xaqiisa looga dhaadhiciyo maayarka oo uu sheegay inuu baday ciil, isagoona si gaara fariin ugu diray dadweynaha reer Boorama uu ka dalbaday inay ka dhiidhiyaan dulmiga lagula kacay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgelaya maanta meertada 33aad ee shirka madaxda dowladaha iyo dalalka ku mideysan Midowda Afrika oo maanta ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, 9-ka ilaa 10-ka bishan Febraayo, ayaa lagaga arrinsanayaa dib u habeynta hay-adaha dowliga Afrika, hirgelinta aagga ganacsiga xorta ee qaaradda, xoojinta arrimaha nabadda iyo amniga, iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowda Afrika ee 2020. Madaxweynaha ayaa kulan dooceedyo la yeelan doona madaxda heer qaaradeed, mas-uuliyiinta sarsare iyo hogaanka hay-adda iyo ururada caalamiga ah ee ka qaybgelaya meertada 33aad ee Midowda Afrika. Ugu dambeyntii, ciidamo loo diyaariyey dagaalka Al-Shabaab ayaa lasoo bandhigay. Ciidamadan oo dhowaan loo diiwaan geliyey ka mid noqoshada ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka, kuna jiro dugsiga tababarka Aruursa ee duleedka deegaanka Xananbuure, ayaa waxaa kormeer la xiriira howlaha diyaarinta ciidankan ku gaaray Gaashaanle Aadan Siyaad Cabdi, taliye ku-xigeenka qaybta 21aad. Taliyaha ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha xirada iyo guud ahaan taliska dugsiga oo ka warbixiyey tallaabooyinka loo qaaday diyaarinta ciidankan. Taliye xigeenka ayaa ciidankan kula dardaarmay isku diyaarinta howsha adag ee laga sugayo u baahan dhiiranaan iyo ka faa'iidaysiga casharada la siinayo muddada tababarkuu socdo. Sidoo kale isla madasha ayaa lagu qabtay bandhig dhiirigelin ah oo ay soo qabanqaabiyeen kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad, kuwaasoo wadaniyadda iyo macnaha dhab ahaanshiyaha dagaalku laga jiro kooxda kasoo horjeediyey ciidamadaas, sida uu sheegay taliyaha. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.